Wararkii wacalaha dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan kusoo dhawaada. Deg deg dhowr warara oo waaweyn. Markii ugu horeysay ayaa waxaa la ogaaday fadeexad aad u xoogan oo durba soo food saartay diyaaradda F-35 ama F-35 ee dalka Maraykanka ee dhacday bishii Janaayo sanadkan, taasoo ahayd diyaaraddii ugu qaalisaneed. Diyaaraddaasi waxay joogtay 200 oo milyan, waxaana la ogaaday inay ka casrisaneed ama la jibaar ka badneed diyaaradda 100-ka milyan ee regularka ah ama ta caadiga la yaqaano. Muuqaal ayaa la soo daayey markii ugu horreeyey 50 daqiiqo soconaya, kaasoo muujinaya in injineerada shirkadda Lockheed ee diyaaradda samaysay iyo duulihii diyaaradda waday ay marba marka ka dambaysa isdhaafsanayeen hadallo, xilli uu uga sheekeynayey dhibaatooyinka diyaaradda uu ku arkay iyo sida diyaaraddu aysan u qaadanaynin amarka iyo khalkhalka aadka u xoogana ku jira. Muddo 50 daqiiqa ayuu dadaalayay duuliyaha diyaaradda ee gobolka Alaska dulmarayey, kaasoo raadinayay caawimaad rasmi ah oo qeybta engineeringa ee diyaaradda soo saartay uu toos ula lahaa communication ama isgaarsiin oo uu weydiisanayay sida uu sameeyo. Waxaana jirtay markaasi tilmaamo la siinayey oo ay ahayd inuu sameeyo. Waxaa la siinayay dhowr tilmaamo oo waaweyn oo kala duwan oo ay ku jirtay ayaa layidhi inuu diyaaradda uu hagaajiyo, inuu meelaha qaarkood taabto fiisada qaarkood, iyo weliba inuu awaamiirta diyaaradda gacansaraynta iyo hagista isagu uu lahaado. Hase yeeshee duuliyaha ayaa ku guul daraystay in gebi ahaanba wax ka hagaagaan. 28-kii Janaayo bisha sanadkan ayay ku dhacday diyaaraddu markii dambe xarunta ciidamada cirka Eielson Airport, Eielson Air Force, waxaana markii dambe ay kusoo dhacday ee deegaanka the Fairbanks loo yaqaano. Duuliyaha ayaa go'aansaday in diyaaraddii 200 ee milyan ahayd uu iskaga dego, kadibna uu ka goosto markaasi barashuudka, islamarkaana diyaaraddu ay burburto, islamarkaana shalfad aysan ka harin. Diyaaraddan oo ah tan weli ugu qaalisan ee caalamka uguna hoolan dhinaca dagaalka marka ay noqoto, islamarkaana ceerka hawada aysan cidi ku haysan iyo speedka, yacni roorka inay roorto, ayaa la sheegay in ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan calaamad su'aal weyn ay soo food saartay, taasoo ah mustaqbal ahaan diyaaraddu say noqon karto, maadaama ku dhowaad sideed ilaa iyo toddoba diyaaradood oo ka tirsan isla noocan ama moodalkan ay burbureen. Dhowr dal oo kale ayaa sanka ku haya inay la tartamaan. Dalka Turkiga ayaana ka mid a diyaarad caana oo soo wado loo yaqaano Kaan, halka dowladda dalka Shiinuhuna ay gacanta ku hayso diyaarad kale oo la yaab leh oo ay sheegtay inay kusoo afjari doonto tartanka weynna ay kusoo geli doonto, ayadoo dhowaan ay si aad u xoogan ay suuqa uga hadhay dowladda dalka Faransiiska oo diyaaradeeda Rafale ay u muuqato mid ku ceebowday kadib markii markaasi lafaha lagaga jabiyey laguna burburiyey dagaalkii bishii May ay isku farsaareen dalalka Bakistan iyo Hindiya, kuwaasoo la arkayay iyadoo si aad u xun loo bahdilay kadib markii diyaaradaha J-17 ee dalka iyo J-10 ee dalka Shiinuhu intay dulaaleen ay degaan baasaha ka dhigeen. Waxaad kaloo wararka wacala dhinaca dabashana qiimaha badan dhowr war oo kale oo xiiso badan idin soo socda intaan arrintan ka hadlano, laakiinse balan ku noqdo horta xagga iyo qaaradda Afrika, duleedka Soomaaliya, Antago iyo Kenya. Kenya waxaa ka dhacay arrin waaweyn ayaa ka soconaya. Tirbooyinka Kenya waxaa bilowday horta laba arrimood aan in yar suu ka xidho. Soomaaliya doorashadii waa sanadka dambe. Xilli madaxweyneedkii dowladda Soomaaliya waxay ku egtay bisha May ee sanadka dambe, oo hilaadii uun wax uun 9 bilood ayaa ka yar ayaa ka hadhay, 8 bilood ayaa la dhihi karaa, iyo 15 maalmood ama 16 maalmood ama aan dhaho saddexdan maalmood ee bishan ka hadhay iyo 15-ka bisha May ee laysku daray, waa adigu waa 3 bilood iyo 8 bilood iyo 18 maalmood baa la dhihi karaa. Haddana ilaa haddeerto cid doorasho hadalhaysa cid ka heshiisa ma jirto, musharaxiintuna weli xataa banaanka umay soo bixin. Hase yeeshee Kenya wax taa ka duwan yaa ka dhacaya. Kenya 2 sannadood wax ka badan ayaa ka hadhay doorashadii. Sidaasoo ay tahay waxaa ku dhawaaqay ninkii loo yaqaanay de Boniface Mwangi oo ahaa dhaqdhaqaaqaha arrimaha xuquuqul insaanka iyo dadkii kacdoonka ka waday Nairobi ayaa sheegay in uu issharxi doono uuna hogaami doono wuxuu ugu yeedhay da'yarta dalka ee jinsiga loo yaqaano soo hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba uu ka hortegi doono dadka tunweynta ah ee dalka NCC. Maanta ayuu yidhi maalinta Katiba aniga oo leh ayuu yidhi xalay waxaan ku dhawaaqayaa ayuu yidhi wuxuu ugu yeedhay hankayga madaxtinimada ee 2027, taasoo mustaqbalka waddankeenna uu yahay mid gacmihiina ku jira, qof kale maya. Katiba waa maalinta markaasi Kenya ay ama maalinta loo yaqaano markaasi maalinta dastuurka weye.
Ama Katiba waa maalinta dastuurka ee dalka Kenya oo la xuso markii dastuurka dalka Kenya wax laga bedelay bishii Agoosto ee sanadkii 2010-kii, halkaas oo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu ugu talagalay in ay noqoto maalin markaasi la xuso ama la isku yimaado. 42 jirkan ayaa sheegay in uu si aad u xoogan uu u doonayo tallaabooyin lagaga hortago, ayuu yidhi, dhammaanba dhibaatooyinka sooyaalka leh ee waddanka ay ku jirto musuqmaasuqa, dadka la cunaqabateynayo dhaqaalahooda iyo, wuxuu yidhi, isbeddel dhinaca dhaqaalaha. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa dhinaca kale waxaa lagu eedeeyey in uu qaaday tallaabooyin dhowra oo ay ka midka tahay dhinaca nolosha iyo adkeynta. Warbaahinta KTN ayaa dhinaca kale sheegtay in madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu dhowaan uu hayargaraystay ama uu karaystay shirkad ku taala dalka Maraykanka si ay u hagaajiso magaca dalka Kenya iyo si ay u badbaadiso heshiisyadii madaxweyne Joe Biden iyo wadagaleen dalka Kenya, si uusan uga hortegin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo dhowaan markii uu casuumayey hogaamiyaasha Afrika aan haba yaraatee Kenya oo laga dhigay mid ka mid ah waddamada xulufada laaga shaambuurta NATO ee aan xubinta ahayn, non ally wax loo yaqaano ama non ally markaasi member, laga yaabo in laga saaro. 300 oo milyan oo lacagta Kenya shilinka ah ayaa la sii doonaa sanadkii hay'adaasi, halka bishiina 27 milyan ay gurubsanayso, ayay ku eedeeyeen. Warqad gacanta lagu qoray oo lagu tilmaamay inay tahay warqadaha gacanta qalinka iyo gacanta lagu soo qoro ayaa la soo gaarsiiyey amiirka dalka boqortooyada Sacuudi Arabia oo ka timid madaxweynaha dalka Russia Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS ayaa warqad uu soo diray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu soo gaarsiiyey. Sida la sheegayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha ururada caalamiga ah ee dalka Sacuudiga oo isagu soo dhowaan booqday magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia, halkaasoo lagu soo dhoweeyey si weyn. Markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee loo yaqaano dee wasiiru dowlaha arrimaha ama wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee arrimaha multi waxa loo yaqaano multilateral international affairs, arrimaha caalamiga, Ibrahim Alrasi uu soo gaadhay magaalada uu dib ugu soo noqday Riyadh, waxa uu keenay warqad gacanta lagu qoray oo la sheegay inay ku socoto hogaamiyaha dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ugu awooda badan Maxamed bin Salmaan, taasoo la sheegay in ay ka wada hadlayaan arrimaha mustaqbalka xilli ay laga yaabo inay Sacuudigu noqdaan waddanka martigeliya shirka loo yaqaano trilateral ama waxaa loo yaqaano markaasi saddex geesoodka ah ay wadageli doonaan madaxweynayaasha Ukraine, Maraykanka iyo Ruushka, Donald Trump, Vladimir Putin iyo Zelensky, kaasoo weli aan laysku raacin, balse uu shalay uu sheegay ninka loo yaqaano markaasi madaxweynaha Ukraine in haddiiba ay shir yeelan doonaan ay ku yeelan doonaan gudaha waddamada uu xushay ee ugu yeedhay inay noqdaan Yurub ama ay noqdaan waddamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa, ayuu yidhi, GCC ga aan dhaho waddamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, gaar ahaan GCC, haddii kale aysan noqon doonin mid wax ka soo naasacadaadaan. Arrinta warqadda ilaa haddeer tafaasiil dheeraad lagama bixin. Sidoo kalena xikmadda ku jirta inuu warqadda gacanta ku soo qoro lama sheegin, lagumana darin luqadda lagu soo qoray, laakiinse waxaa lagu tilmaamay warqad ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa ee in dhaweyto ay isdhaafsadaan hogaamiyaashu, sida warka loo dhigay. Waa tiraalka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. Dabcan qodobka ugu dambeeya, Kiev waxa ay iyaduna la kulantay xalay oo dhan ay u ahayd habeenkii duqeynta jugtiya jacda. Ruushku weli wuxuu sii wadaa in uu sii markaasi daba goosto oo uu sii fogeeyo ciidamada waddankaasi Russia, ciidamada waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaana arrintaa wada. Ruushku wuxuu doonayaa in uu Ukraine uu gaarsiiyo meel ay hadhowto loolanka miiska markay noqoto ay difaaca keliya xidhato, balse aysan haba yaraatee waxaan qaltaaga oo dambe iyo weliba inay candhuufteeda dib u liqdo. Magaalada Kievna waxaa la sheegay in burbur aad u xoogan ay u ahayd kadib markii la arkayay gantaalo sida hilaaca ugu dhacaya. Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu waday offenses, weeraro ah oo isku xidhan ama weeraro markaasi aan kala go' lahayn oo massive, kuwaasoo la sheegayay in ay marmar ka dambaysa ay ahaayeen kuwo lagu kicinayay afaafka dagaalka iyo goobaha laysku hareeray iyo frontlineka waaweyn ee dhinaca dagaalka iyo jiidda oo isku bedeshay mid dhigmaydha, iyadoo xataa madaxweynaha Ukraine Mr Zelensky uu dhowaan u qirtay in dagaalku uusan hayn mid ayar ayar.